Assalaamu calaykum. Marka laga hadlayo buug, magaca way ka siman yihiin oo dusha waa iskaga mid, ise murtida hoose iyo mid walba waxa gudihiisa ku duugan ayay isku dhaafaan. Waxaa jira had iyo gooraale buugaag lagu odhanayo waa bestseller ama buuggii ugu iibsiga badnaa xilligaas, iyo kuwo lagu odhanayo sooyaalka adduunka qaabkii uu socday ayay wax ka bedeleen. Waxaana jira 100 buug oo la yidhaahdo sooyaalka adduunka ayay majarihiisii iyo qaabkii uu socday wax ka bedeleen. Buugtaasna waxaa ka mid ah buugga ugu caansan dhanka saaxadda siyaasadda ee Wabar afkeenna hooye lagu yidhaahdo, afka Islaamkana Al Amiir, afka Ingiriisigana The Prince. Buuggan waxaa qoray Niccolo Machiavelli oo noolaa intii u dhexaysay 1469kii ilaa 1527kii. Yacni waa nin dhintay xilli iminka laga joogo ku dhowaad 500 oo sano. Waxaana uu ahaa nin Talyaaniya oo u dhashay magaalada Florence ee dalkaas Talyaaniga, oo markaas boqortooyo gaara ahayd oo ay ka talinayeen reer la odhan jiray reer Medici. Buugganina xilligii uu soo baxay gilgil iyo guux siyaasadeed ayuu sameeyey, oo kiniisaddu liiska madow ayay ku dartayba. Dadka arrimaha siyaasadda aadka u xiiseeyaana laga yaabaa inay garanayaan Machiavelli. Ninkaas Machiavelli waxaa loo yaqaanaa gebigiisba shaydaanka siyaasadda. Shaydaanka siyaasadda adigu qofka loo bixiyey maxaad ka fili? Waayahay. Waxaana uu leeyahay siyaasad isaga loogu abtiriyo oo la yidhaahdo magaceeda Machiavellism. Dib ayaynu ka sharixi doonaa aragtiyihiisa siyaasadeede. Buugganna waxaa afkeenna hooye ku diyaariyey Jacfar Suldaan Yuusuf, mulkiilaha kanaalka Maanmaal. Sanadkii 2019kii ayaa mar la soo daabacay oo uu deg deg u dhammaaday. Iminkana waa markii labaad oo hadda ayuunbuu dalka soo gaadhay. Waxaana gacanta ku haysa maktabadda Iqra Online oo aad ka heli kartaan degelkeeda Facebooka. Lambaradeedana insha Allah commentiga aan idinku biingarayn doono. Sida guud buugga xil ayuu ku doonayey oo waxa uu u hadiyeeyey hoggaankii markaas Florence ka talinayey, laakiin waxa uu kaga warramay xaaladdii markaasuu Talyaanigu ku jiray oo tan Soomaalida la mid ahayd, oo Talyaanigu wuu kala qaybqaybsanaa, gobol weliba dowlad gaara ayuu lahaa, quwadaha dibadda ka ahina gobollo ayay ka haysteen oo ay ka boobeen, sida maanta Soomaalidu ay tahayna wuu ku jiray. Arrimahaas ayuu ku lafagurayaa isaga oo hoggaankaas ku guulaya inuu dalka mideeyo oo cadowga gobollada uu haysto uu ka qaado, sidoo kalena siyaasado iyo aragtiyo siyaasadeed soo aroorinaya oo mideeyo keliya maaha hadal meel laga yidhiye, iyadoo aqoomaysan oo siyaasadaysan uu keenayo. Buuggan waxaa aad u jeclaa kalitalisyada, sababta gadaal ayaynu ka arki doonaa. Hitlerna miiskiisa ayuu dhinac saarnaan jiray, oo weliba waxaa lasoo wariyay habeen kasta intuu akhriyo inuu barkinta hoos gashan jiray. Mussoliniga Talyaaniga ee Hitler la ayniga ahaana buuggiisii jaamacadda markii uu qorayey isla buuggan ayuuba ka diyaariyey. Waa sida ay kalitalisyadu u jeclaayeen buugga, sababtana waynu isla arki doonaa. Dhanka kale, buuggan kalitalisyadu uun ma jecela ee markaad akhrido waxa aad si dhaba u dhaadaysaa in siyaasadda maanta adduunka lagu maamulaa ay si toosa ugu abtirsanayso buuggan, oo buuggan laga soo dhiraandhiriyey. Waxaana aad arkaysaa si kasta oo magac qurux badan loogu sameeyo oo sinaan, dimuqraadi, cadaalad, walaalnimo, wadaniyad, si kasta oo loo qurxiyaba, in ugu dambaynta siyaasadda Machiavelli ee markii laga yaabay shaydaanka siyaasadda loo bixiyey in lagu maamulo adduunka oo dhan ayaad arkaysaa. Aynu gudagallo haddaba siyaasadda Machiavellismka iyo aragtiyihiisa siyaasadeedba. Buuggan aragtida ugu weyn ee uu xambaarsan yahay ee siyaasadda caalamka iyo siyaasad ku sheegteenna Soomaaliyeedba aad ka dhex arkaysaa waa halhays uu sameeyey oo yidhaahda: higsigu waxa uu cudur daaraa hillinka, alqaayatu tubariru alwasiila. Yacni higsi marka aad leedahay, waddo kastaba u mar, sax iyo qaladka ay doonto ha ahaato, dil iyo boob ama nabad iyo barwaaqo, sidii aad ku gaadhi kartaba, hadhow marka aad hadafkaagii iyo higsigaagii aad doonaysay aad gaadho, wixii aad xumaysay ee aad qaladay dibba waad ka sixi hadhow. Halkaas waxaad ka fahmaysaa sababta uu dowlad kasta oo uu kalitalis dhisaa ay haddana gacantiisa ugu dunto. Kalitalisku waxa uu leeyahay higsiya inuu kursigaas isagu saarnaado oo aan loogu iman, waddankana wuu dhisaa haddii ay dhacdo oo loogu yimaadana, maadaama uu higsigii uu beegsanayey lagu soo daardaaray sidii uu u iilaashan lahaa, hillin kasta iyo marin kastaba wuu u maraa, waana kaas dalkii burburiya, isaga oo aaminsan in marka uu haddana dalka gacanta ku dhigo oo wixii uu dumiyey dibba u dhisi doono. Sidoo kale markaad weedhaas u fiirsato, alqaayatu tubariru alwasiila, higsigu wuxuu u cudur daaraa hillinka, waxaad garanaysaa sababta qabqablayaasha Soomaaliyeed ee waayadii hore ee Itoobiyaanka iyo ajaanibta aan nafta inoo hayn Hoosta ugu wateen. Waxaanaad si dhaba u fahmaysaa nimankan iminka Xamar ka buuqaya ee midna uu kursiga isku dhejinayo, kuwa kalena ay kursiga ku eryanayaan, in mid waliba, hadda waa mid waliba, uu leeyahay higsi u gaara, higsigaasna uu yahay kursi, kursigaasna uu hilin kasta iyo marin kastaba u marayo, mid kastaana uu sidii uu kursigaas u heli lahaa, ileen marka uu hadhow gacanta ku dhigo wixii xumaadayba wuu hagaajinayaaye, waa sida uu aaminsan yahay dabcane. Qabiilkiisa wuu u dagaalgelinayaa, Muqdishona wuu u gubayaa, cadow kasta iyo ajaanib kastana hoosta ayuu soo gashanayaa. Adigu sidee addoontaba u arag, laakiin raggaas is eryanayeen midna Muqdisho uma danaynayo, midna Soomaali uma danaynayo, midna xataa qabiilkiisa uma danaynayo, xataa raaskiisa hoose uma danaynayo. Ee qabiilkan lagu xoqanayo, odayadan laga hadlinayo, faankan, ciidamadan siyaasadda la dhex gelinayo, hal higsi ayaa dhammaanba laga leeyahay oo ah in kursiga la helo. Higsigaasna hilin kastaba way u marayaan. Maamul kasta oo Soomaaliyeed oo jiraana waa sidaas iyo si ka agdhow uun. Weliba ku darso, war dagaalada kursiga laysku eryanayo Soomaali dadka kaga dhintay, xataa dagaaladii aynu qarniyada Xabashida kula jirnay nagagama ay dhiman. Kursigaasna waa ka galaaftay Soomaaliba. Maadaama uu dhigayo siyaasaddaas aynu soo sheegnay, waa sababta ay kala talisyadu u jecel yihiin. Wuxuu ku leeyahay, si aad u noqoto hogaamiyaha, haddii ay ku horseedayso hogaamintaas Muqdisho gebigeedaba inaad gubtaa, gub. Marka aad xilka qabsato dibba waad u dhisi doontaaye. Qodobkaasna waxaa tusaale nool inoogu filan Suuriya. Xog iyo war idinkuma seegana Bashaar Al Asad sida uu Suuriya u galay. Sidoo kale aragtiyaha aanu la gabanayn waxaa ka mid ah in sii jiritaanka dowladdu uu wax walba ka muhiimsan yahay, ama sii haysiga kursigu uu wax walba ka muhiimsan yahay. Waana sababta ay digtaytaradu kursiga isugu dhejiyaan ilaa inta madaxtooyada ilinkeeda lasoo cagacagaynayo ee uu naf ka quusanayo. Bal dib u wada eeg sooyaalka kalitalisyada. Qodobada uu sida waadaxa u danaynayo waxaa ka mid ah in ciidan qalaad oo dalkaaga aad u adeegsato in ay kula dhisaan ama kula dhiciyaan aanu weligaa nabadna kuu horseedayn, cadow kuu hoda mooyaane cadowna aanu kaa dhicinaynin, dhib mooyaane dheefna aadan kala tegaynin. Halkaas markii uu marinayey buugga waxa aan markiiba xasuustay AMISOM. Waayahay, almuhim, buuggani waxa uu xambaarsan yahay aragtiyo siyaasadeed oo sidaas u wada guraacan oo aan intan tusaale uunuga soo qaatay. Markaad akhridana waxaad si dhaba u dhaadaysaa siyaasadda adduunka lagu maamulaa inay tahay digtaatoriyadda magaca qurxoon ee xorriyadda iyo waxyaabaha la midkaa la hagoojiyey. Waxaanaad garanaysaa nin kasta oo kursigaas u hanqaltaagaya inuu waddo kastaba u marayo marka hore sidii uu qabsan lahaa, marka uu qabsadana uu waddo kastaba u marayo sidii uu usii haysan lahaa. Labada jeerbana dalka iyo dadka midna dani uguma jirto, oo dalka iyo dadkuba waxa ay noqonayaan kuwo ku xidhan rabitaanka hoggaanka. Dowlad kasta oo adduunka ka jirta waa kalitalis digtaatori ah ee marba magac qurxoon ayaa la saaraa, oo halka berigii kale talisyada la odhan jiray dowladda ayaa sidaas tidhi ee amarka qaata, isla amarka laftiisii ayuunbaa maantana lagu odhanayaa dastuurka iyo sharciga dalka ayaa sidaas yidhi ee sharciga ha jebinina. Keliya magacii ayuunbaa isbedelay oo nidaamku waa nidaamkii, laakiin isbeddelkaas magaca laftiisa ayaa saameyn weyn leh oo dadka mashquuliya. Buuggan sidaasaan soo sheegnay waxaa qoray ninkaas Nicola Machiavelli muddo 500 oo sano ka hor ah, laakiin ilaa hadda saameyntiisii iyo firfircoonidiisii adduunka wuu ku leeyahay. Markaad akhrididna maamul kasta oo siyaasadeedba waad ka dhex arkaysaa. Waxaana afkeenna hooye u soo tarjumay Jacfar Suldaan Yuusuf. Maktabadda Iqra ayaana gacanta ku haysa, aadna uma weyne ee gebigiisuba waa 160 bog. Sidoo kale, maadaama uu buuggani ka sheekaynayo waddan aynaan aqoon badan u lahayn magaalooyinkiisa iyo shakhsiyaadkiisana uu tusaale u soo qaadanayo, dadaal walba waxa uu ku bixiyey afnaquhu in magaalo kasta, qof kasta iyo dhacdo kastaba uu sharax kooban u sameeyo oo uu hoos dhig ama haamish hoose ku sharaxo. Wasalaamu calaykum